Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya iyo wafdi ka socda maamulka Muuse Biixi Cabdi oo Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminaya ayaa gaadhay Saylac iyo Lagu Hayo oo ah deegaanadii sida weyn layskugu hayay. Sidoo kale dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya weli dalka Itoobiya, iyadoo magaalada Addis Ababa ay go'doonkii abid ugu cuslaa wajahayso. Xogaga mucaaradka isbahaystay ayaa kusoo dhawaanaya caasimada dalkaasi, iyadoo dagaalada huwankooda laga maqlaya guud ahaanba dalka Itoobiya. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo dalka Itoobiya ka soconaya ayaa kusii qulqulaya xuduudda dalka Soomaaliya, iyadoo gobolka Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ay fadhiisimo waaweyn xuduudkiisa ay ka samaysanayaan milatariga dalka Itoobiya oo kasoo ruuqaansaday dhanka iyo Itoobiyada sare. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo madaxweynaha dalka Kenya Ruto uu hogaaminayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana ay qoodhka iska eeganayaan. Heshiiskii dhex maray Turki iyo Soomaaliya ayay xogo kale kasoo kordheen, iyadoo xeebaha Soomaaliya ay dul hayhaabayaan diyaaradaha milatariga dalka Turkiga uu leeyahay oo kasoo kacay maraakiib badda Soomaaliya ku sugan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Xaaladdu mar kale ayay cirka isku shareertay. Baasha waxaad moodaa fari kama qodno. Muuse Biixi tallaabo horle ayuu qaaday oo kaleete oo gebi ahaanba ka xanaajisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa Saylac iyo Laguhayo gaadhay. Maxaa ugu dambeeyey tallaabada ay qaadeen maamulka Muuse Biixi Cabdi?
Sida waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa muddooyinka lasoo dhaafay waxay ku mashquulsanaan inay barnaamijkan ay hirgeliyaan. Marka dhowr mar ay saraakiil tageen, lagu xabadeeyey, dhibaato kasoo gaartay, kala carar ku dhacay oo saraakiil Itoobiyaan ka socday kuwo kale. Hadda ugu dambeyntii Lughay iyo Seylac ayay xoog ku tageen, ayagoo ciidamo badan wato oo kuwa Etoobiya iyo laisugu daray kuwan kale, maxaa la yihahdaa dalkan, maxaa la yihahdaa, kuwa Etoobiya, kuwo kaloo la socda ajaanib ah iyo kuwa Somaliland ayaa markaasi halkaasi tageen. Marka waxaa la leeyahay nimankan dhammaantood waxay iskugu darsameen, nimankan dhammaantood waxaa laleeyahay waxay isugu tageen Seylac iyo Lughaye. Kadibna waxay go-aan ku gaareen inay markaas halkaas cabiraan meeshii ku qanceen. Markay ku qanceen kadibna waxay sameeyeen xaaladii ayay qiimeeyeen. Ugu dambeyntiina sawirro ayay ka qaateen. Sawiradaasi marka waxaa laleeyahay waxaa loo gudbin doonaa Abiy Axmed oo asaga hadda dalka Kenya ku sugan, marka uu soo laabto iyo qaabka meeshaas loola wareegi karo. Xogo badan ay iswadaarsadeen, ugu dambeyntiina isfaham ayaa ka dhacay. Laakiin heshiiskani inay dhaqan geliyaan waxaa aada u doonayo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya waxaa kasii kulul oo kasii firfircoon Muuse Biixi maamulkiisa, aad u raba barnaamijka inuu hirgalo. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaani weli ma hirgelin. Waatan hadda madaxweynaha Soomaaliya weli Abiy Axmed sidooda u kala boodsan yihiin, xaaladdu ay adag tahay, lasii kala fogaanayo. Haddana Muuse Biixi wuxuu isku dayaa inuu heshiiska qasbo oo leeyahay heshiiska waa dhaqangal, waa la sameyn karaa, kaalay Saylac imaada, Lughayo imaada, isku daya, soo dhawaada, waxyaaba badan oo markaasi sameynaya. Marka xaaladda waxaa la dhihi karaa ilaa iyo hadda 100% maaha, laakiin saraakiil inay halkaasi tageen Saylac iyo Lughayo, sawirana kasoo qaateen, xeebtan ay ku qanceen ayaa la sheegayaa. Ugu dambeyntiina dib ay ugu laabteen Hargeyso iyo meelo kale. Marka waxaa dhici karta marka in wafdi kale oo kan kasii weyn inuu yimaado, kadibna halkaasi la keeno si ay markaas usoo indhindhayaan xaaladda aydan halkaas ka jirto. Laga yaabo inay markaasi Muuse Biixi markaas oo raaco, walow hadda uusan la socon wasiirka arrimaha gudaha iyo Baashe Fanax in la yihahdo taliyaha ciidanka uu la socday. Hadda waxaa laga yaabaa in wafdiga lasoo badiyo, mar kalena heshiiska la dhaqan geliyo lasku dayshado.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Socdaalkan waxaan filayaa waa socdaalkii ugu horreeyey ee wafdi Itoobiya ka socda, noocay dooniba ha ahaadaan, inay halkaasi ay gaadheen. Dowladda Soomaaliya maxaa kala gudboon haddayba marba Itoobiya halkii booqatay? Waxa kaliya la suganay uu yahay in la arko fadhiisimo waaweyn oo military oo halkaasi gaaf wareegaya, ama Itoobiya oo saldhigyo ciidan ka samaysatay oo keliya ah waxaa hadhayo. Dowladda Itoobiya maxaa la gudboon maadaama halkii Etoobiyaan la geeyey, sawirro ay soo qaateen, ay soo qiimeeyeen goobaha ay ciidamadu saldhigga ka dhigan karaan, meeshiiba ay tageen? Laakiin waxyaabaha la yaab kala goynayo ee dadkuna Soomaalida isweydiinaya waxaa waaye, shacabkii deegaankaasi wax tallaabo ay qaadeen ma jiraa? Saacaddan wax warbaahinta lala wadaaga ma jiro. Xaaladdu say isu bedeshay marka halkaa nimankaa tageen?
Shacabka deegaanka Awdal State dhowr mar ay isku dayeen inay fashiliyaan, wayna fashiliyeen ilaa laba jeer ka badan. Laakiin de markan ciidamada ay wateen iyo ku talagalka ay sameeyeen ka weynaa kii hore, sidaas daraaddeed maysan waxba maysan ku sameynin. Ugu dambeyntiina xoog ay meesha ku tageen, walow leeyahay ciidamo kaloo ka fog ayaa jiray Oo aan meesha ka dhoweyn, kuwaasoo doonaya inay la dagaalamaan, laakiin umay suuragelin. Waxaa marka la sheegay inay nimankan yihiin indhendhayaal keliya oo aysan ahayn dadka rasmiga shaqada u bilaabi lahaa. Marka reer Salal iyo Awdal waxay leeyihiin marka xaaladda bilaabato ayaan dagaal annaga si toos u geli doonaa, oo dagaalka foolka fool ah ayaan annaga iyo isla geli doonaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo Itoobiyaanka. Laakiin hadda si toosa wax dagaal u gala ma jiro, waana soo socda dagaal, laga yaabo in dagaal weyn oo soo socdo. Waana jiraan reer Awdal State dhankan Jabuuti kuwo ka yimida beesha Ciise u dhashay iyo kuwo kaloo isdiyaariy way jiraan, ugu dambeyna rabo inay dagaalka galaan shido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan dhanka Itoobiyada kor u laabano, weli dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada iyo deegaanka Oromiya. Dowladda Etoobiya waxay umadaa maalintii afraad oo duulaan cir iyo dhula oo gobolka Axmaarada lagula dagaalamayo dagaalyahanada Faano ee waayadii ugu dambeysayba guulaha waaweyn gaadhayay. Dagaalkaasi waxyaabihii ugu dambeeyey waxay soo curinayaan warbaahinta deegaanka Axmaaradu inay xogaga Faano ay u hirgashay inay qabsadeen Gondar oo ah caasimadii labaad ee deegaankaasi. Eraboodka ugu weyn ee magaaladaasi ku yaala ayay dagaalyahanadu gudaha u galeen baa la yiri. Ciidamo badanna halkaasi ay ku jebiyeen, maxaabiis badanna ay halkaasi ku qabteen, ayadoo gobolkaasi guud ahaanba uu dagaalku si saf ballaadhan ah uga socdo. Haddana waxaad moodaa awoodda ciidan ee dowladda Etoobiya halkaasi ay ka howlgelisay iyo jamhadda keedu inuun wax badan kala awood badnayn, oo la dhihi karo shacabkii Axmaarada ayaa guud ahaan qoriga qaatay oo dagaalkani wadagalay ayaa lagu macnayn karaa. Waa sida dagaalku socdo, sababtoo tahay dowladda Etoobiya qorshaha ay qaadatay ee dagaalkan ayaa ahaa cudud ciidan oo aada u ballaaran, ugu yaraan askar lagu qiyaasay 40,000 oo cir iyo dhulba ee wata inay halkaasi ka howlgaleen. Laakiin howlgalkii ay qaadeen de ayagu waxay islahayn dagaalyahano maaragtay garab rarata ah oo rag qoriga sita oo yar, markay waxaan ciidana dhirta iyo askarta markay isleekaadaan way kala cararayaan, waxay soo dhibay wax guryaha ku dhuntay noqonayaan. Laakiin si cad baa loogu barbardhigay, welina waa tan dowladda Etoobiya u suurtageli la inay taaka ka mid a dhulkaasi ama dhulka ay jamaacadda ku sugnayd inay qabsato. Xogtu weli kuwan bay guul siinaysaa Faanada oo laleeyahayba Gondar baaba weli gacantooda ku jirta oo caasimadii labaad ee deegaankaasi ah. Ee halkaasi kolba wixii kasoo kordhan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxaad moodaa Etoobiya aad iyo aad bay u karkaraysaa, iyadoo caalamkuna uu si weyn isha ugu hayo dagaaladan xoogan ee kasoo cusboonaaday gobolka Axmaarada. Sidoo kale dagaalyahanada Oromadu waxay sheegayaan inay guulo waaweyn gaadheen, ciidamo badan oo militariga Etoobiya kasoo goostayna uu gacantooda soo galay, ayaguna ay dagaalka wadaan. Laakiin si kastoo ay ahaataba dagaalka waxaa culus ka deegaanka Axmaarada, dowladda Itoobiyana kaasaa culays ku haya. Abiy Axmedna kursigiisa nimanka ugu baqay waa nimanka Axmaarada. Oromada baqitaan weyn kama uu qabo, inkastoo Oromada qudhiga dagaalamaysa, laakiin dowladda Etoobiya waxaa wejiga kale u yeelay ama tallaabo ay ka rog leedahay baa la yidhi waa nimanka Axmaarada oo ahaa niman aad u dagaalamaya, qorshahooduna uu yahay inay xukunka kala wareegaan Abiy Axmed, ayagoo xataa dowlad deegaanada ee dalka Etoobiya baaq u diraya oo ay leeyihiin askartiina ama wiilashiina yaan loo soo daabulin furinta, annagii Abiy iyo federaalkuna waan haynaa, midkaanuun baana karkaarka la weydaari doonaa. Warbaahinta iyo caalamkuna si weyn bay isha ugu hayaan dagaalada Gooni uu kasoo cusboonaaday ee dalkaas Etoobiya. Gooni, dib baan kugu soo noqonayaa. Waxaa jira ciidamo kumanaan militari ah oo kasoo ruqaansaday Jigjiga iyo Qabri Dahar oo saldhigyada militariga Etoobiya ugu waaweyn ay ku yaalaan ee markii Addis Ababa laga yimaado iyo bariga Harar, adu Hararge iyo Addis Ababa markii laga yimaado, labada saldhiga ugu waaweyn oo ku kala yaala Qabri Dahar iyo Jigjiga iyo ciidamo aad u tira badan kasoo ruqaansadeen baa la yidhi. Waxay gaadheen Galaadi ilaa Wardheer, adu xuduudka Galmudug ilaa Lughay ilaa aan dhaho Awdal State, adu xuduudkan dheer oo dhan ee Soomaaliya ah dhammaan waxaa laleeyahay ciidamo Etoobiyaan waxaa la arkayaa rar wata, hataa waxaa laleeyahay gaadiid waxay wataan rar u saaran yahay niman aan mudina geedi yihiin, meel ay geedi u yihiin aan la garanayn jidadka dhan. Waxaa laleeyahay hataa gaadhiya waxay wataan baa layihi rayid uu leeyahay oo ay soo kiraysteen, xog kusoo afduubteen gaadhiya rayidku uu lahaa bay soo.